Iyada miyaro kale Cabdifitaax hore u furay iyadana.
Alla baaye. Furow jooji, adaa lagu furay. Waa daalbe. Kastoo inaa muud galaa.
Qalbijada ma sheekeynaysid, maxaa hadde ma sheekeysid? Mudug baa ka soo baxay.
Hee.
Soo baxa, soo baxa, hadda wiilkayga la hadlay.
Naayaa wir muudka soo baxa.
Way ka maqanta u malayna. Qalbi jab ma arag.
Wir ka soo bax.
Waayo habeen dambe, waa habeen dambe insha Allah.
Ha, aniga lasii sheekayta inta iida maqanta, aniga lasii sheekayso.
Waa lagu codeeyay gabar habar gidiray. Mi weynaataa lagu dhehe.
Haa sax. Wallaahi miyara isku malaynaya maanta dhan waa maseeray.
Qalbi jab baa miyara miyaray Dumaashiyaal soo dhawaada.
Heema niyadaa lagu dhisooya. Anaa soo diray niyadaa lagu dhisooya.
Soo dhawaada.
Noqo artaxan soo bixi.
Dumaashiyaal.
Maxaa ku keen hadda?
Soo dhawo Sayid.
Dumaashiyaal maan ani keliya.
Dumaashi. Qalbi jab way maqanta, waa ka faa'iidaysanaya haddaba dumaashi soo dhawo keliga.
Yaa maqlo, yaa maqlo.
Aa wallahi waa faa'iidaysan Cabdifitaaxiisa jeediyaa la hadla markada.
Ninka shaqaa ku socotay garaa.
Hal mar iyo ogolaadana oo ku dhammaana iidane.
Haye.
Dadku dhaqan xumo bisinka ninku naag buu qabaa kulaha.
Yaa naa qaba marka?
Maxaa yaa qabo?
Ninka naag ayuu qabaa dee kulaha. Naagta yaa u guuriya markaa? Reerka naga
Ee anile maaha, adi kaal maskax malihid miyaa? Meeq mara ku sheegaa?
Adigay kaa hadlaysaa miya? Adig kaa hadlaysaa miya?
Haa, wa haa wax faan adi.
Sax waaye sax. Haa dumaashi soo dhawo mar hore. Mar hore maxaa igu weyse?
Adi intee ku geenaa? Ee haddii aan kuu sheegno marka live soo koraa ani aad maskaxda laadaa bis inaan madax aari ku sii waayo.
Hay ugu fogaan hadda dumaashadaa noqon rabaaye.
Haye haye.
Wiilka doonaysa walaashiisaan ahay.
Iska kaa dhici aniga inaan dadka iskaga fogaada jeclahay.
Iga dhac iga dhac.
Haye haye.
Haye bye. Kan qofka ugu qoran tahay soo dhawo walaal. Meeshaana cabtax ka sii. Intee joogtaa lagu dhahayaa, ma maqlaysaa? Ma arkaysaa?
Intee joogta ay dhahoyo?
Qofka kuusoo qoray Fahad Loof. Waa cararay wiilkii.
Suga fiirino.
War asxaabay soo dhawaada. Meeshaana cabtax ka cabtax muudu ku jiraa. Shaqaa laga hayaa.
Shaqaa loo hayaa leh. Iimaanka tuugaha kaa safriso.
Qof wax jecel dhib badana. Haa, shaqaa loo hayaa.
Iimaankaha kuu soo noqda hadda marka. Haddaa waa kaa safriye.
Arwa arwa soo dhawaad waayo. Muuda arag.
Hooyada ma soo saddexaysa meesha?
Arwa inta horreysay.
Ilaahu haddaa saddex u dul qaata caawa.
Muudaa ku jirta xalagaa u maqnaa buu. Afka la dhaqdhaqaajinaysa.
Wada gelayaan camal. Wiilka sii sheekaysto.
Haa, waa ku jecel oo dhowaa fiir afkiisa u dhaqdhaqaaqoy. Haday gabar haday soo dhaqdhaqaaqo intaasoo dhowaa.
Qalbi jab, qalbi jabay miya?
Haa.
Haa ku maqan.
Fiir ma weydiin karaa.
Haddaa xagga weydiista.
Deeq darajo waraab uu kari waayo oo hagaajin waayo. Waa hagaajinaa. Haa wallah. Deeq darajo lacag ka qaataa mugtay waa been. Lacag kaa qaadana kaa qaadana wuxuu ku dhaawacay iyadoo wax yar ay tahay.
Kwa hivyo wewe unasikia vizuri hiyo pesa ikikuliwa na wengine kuliko ikuwe ibaki hapo. So umesema tu hautamwona hapa. Sababu
Akoon gabar oga xirmay.
Mimi nimesikia vile umeongea. Kama nasikia vizuri kwa sababu atakuja.
Asinyolewe hapa. Asinyoe vizuri.
Eh, pesa iende huko isikuje hapo.
Hataki customer wake anyolewe vizuri.
$500.
Kama unajua akinyolewa imekwisha hiyo.
Kama unajua akinyolewa na mimi ama na Chris hawezi kuja tena kwako.
Akikuja aulize mwenye anaitwa London. Sio hawa wawili.
London ameanza kurarua wa.
Sasa shida iko wapi?
Napiganga design.
Usichukulie poa.
Simchukulie poa.
Waraaba weydiinayso wallahi
Hata ungesema huyu kamari
Tiktokyo la jabsado caadi soo celiyay.
Ozi. Uliza kwa nini London?
Baxday.
Lacagta waxaa la $100.
Muuqaalaa ku soo galay xagga aade.
Aniga
Meesha adaa shidaya haa. Ummadda kale muday wada kugu jiraan.
Caruur badan oo ku soo
Ndio maana nasema usiingie huko sisi wawili. Na sisi tunakuomba tafadhali usiingie kwetu.
Sababu anajua
Sababu ukiingia
Wao ndo next hapa.
Ukiingia kwetu utasema bye. Siwezi kubali.
Ndio maana nakataa tusijione hata story.
Hata hii story nataka tuisimamishe. Kwa nini anasema
Kwa nani? Mimi.
Jamali hakuangi ndio maana
Jamali
pia huyu ni mnoma, ni vile hakuangi hapo kila wakati.
Huyu ndiye ananyoa.
Waalaikum salaam.
Nani anakunyoanga wewe?
Aabbaha jacaylka.
Wewe unajinyoa.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, Mbona town?
Anatuharibia jina. Ah, anatuharibia jina. Mbona simwambii customer mimi ndo nakunyoanga?
Eh, mahali nanyolewa.
Sasa anatuharibia jina.
Mtume town ni mahali nanyolewa.
Naweza mtuma.
Eh.
Unanyolewanga town wewe?
Kumbe town ni sasa imegeuka Isili. 8 Street ndio River Road.
Sinyolewe hapa.
Oh.
Amekana. Amekana.
Anasema nanyolewa town ni River Road. Maana yake town ni hapa. River Road ni 8 Street.
Hii ndo town yake.
Eh, kweli. Imeisha. Hiyo imeenda.
Nitakuja sawa.
Ay minyaroy.
Manake huyu amekaa hapa miezi 4.
Miezi 4 ndio amekuwa.
Aniga hadlayno waan kana yidhi hadlaysay.
Mimi sina haja na customer hata. Nyoa wote hata.
Anyoe wote.
Eh?
Kana iga dhex hadlaysa anima hadla.
Minyaro raaca ku dhahay.
Kungojea.
Ingia kwa jirani yako.
Eh, ama ndakungojea. Lakini anasema wacha niende kwa seven.
Ingia hapa, nyorosha na tena huwezi enda tena kwa
Wale wako walikuja kwangu juzi. Mbona hawakungojea?
Ma ilaawi kartid, waxaa laga yaabaa minyaro ilaawasho badan tahay.
Setting, Dubriya, setting.
Waana gaar noga sii gaadina. Maxaa noo soo gala? Bismillah.
Barikiwa na hiyo.
Amemalizia.
Kabisa. Mimi nasema ukweli.
Uko sawa?
Eh. Usidanganya kama
Habeen dambe halis diyaariya, habeen dambe halis diyaariyo.
Rudi hapa.
Barnaamijka habeen dambe waa asxaab.
Ah, hapana. Aende mahali anataka.
Aende mahali anataka, si ndio?
Eh.
Kichwa ni yake, pesa.